Ama qalanjo Soomaaliya dooranaya kawar ha qalanjo Soomaaliya ama farta mid sheegay leeyihiin. Weliba fartay dhahayaan, farta waxay leeyihiin, farta ta sheeg not positive ay leeyihiin. Ay ilaa farta waxay isleeyihiin waa naag, nintiina way ta rabtaa, nintii rabtaa, nintii farta waa israbaan isleeyihiin. Iyada hama seerto farta ammaan dheh. Mida kale waxay leeyihiin calaa cadaawa ammaan dheh. Nin iyo aay ee cabtooy tanada jooda waxay leeyihiin ammaan dheh. Iyo maaragtay hadday dumarnimo yaqaaniin meesas yala dhaqmi lahaayeen. Ilaahay musiiba idinku rido oo ma dhasha noqdo insha Allah dhammaantiin. Haba inta habraha i daaweyso, Ilaahay ma dhashaa ta dhigo. Walaa habraha asxaan mala. Habraha waa dad aada u xun. Ani waaba ta calooltu aba walaa habraha islaamaha ebel waa soo dhaweysan jire, hadda waaba ta calooltu aba. Mida kale islaama waxaa idiin sheegayaa, ani horta waxa lacagtiina waad haysateen, waxba waad iisoo diri weydeen. Nimanta aan soo qabsada waad iiga badiyeysiin, nintii aan teesadana waa igu dirteen, waa ila shubaansateen. Hadda nintii waata waa tibriyey. Maraa farta u dirtiin ee farta habarta farta la dhaha shubaansato, maraa idinta shubaansatiin, mara mid qaranji Soomaaliya la dhaha aad ku riixdiin, ma darateen? Oo tee anyway nintana ista heesta waa idiin daayay, ma darateen? Hadda wax ku dheefaysiin. Teeda tale ani hadduuna asi i rabina ma rabo. Hadduu asi soo doonto dhib mala, waa aqbalaya, waa soo dhaweynaya, ma darane? Tos dhib ma lahan. Laakiin hadduu dee sidaan usii socdo dhib ma lahan, waa ista fasaxaya. Ninna waa buuxaa, uma dhimanaya ani asi. Laakiin waxaa idiin sheegaya habrayahow, aniga inaa idinta calool toostay, because aniga caaya cayn jirtay, waa idinku dulqaatay, waa ibahdili jirteen, si xun baa ila dhaqmateen, dumarnimo waa iiga xishoo weydeen, rasbadtii waa isii weydeen, ma darateen? Oo tee walaalayaal waa mahadsantiin. Aniga mar damba habar damba ma soo qabanayo. Habar damba haddaan soo qabto, inta badan waxa i caaya ee qolalta iga soo furtana waa habro. Naftaasaa ii teenteen, meeshaas baa igu tasheen, cadow baa tihiin, ma darateen? Marka maalintaxaas markasta waxay dhihi jirteen istaahil aniga wayna nacabta haddaa dumarna nimantay jecesha. Aniga idima nacbaan jirin. Inta badan waxa oo idaawado oo aan soo qabqabta habray ahaan jireen, idinta ahaan jirteen naagihiina, ma darateen? Laakiin aniga idintaaba inacabba soomaa, because nintiibaa ila shubaansanaysiin, nintii inaad haddaad tala tagna waa ku farxaysiin. Ninta naagta oo leefta la fuulo, leefta hadduu naag la turo ninta, dhammaantiin tomatiga ay igu soo qoraysiin, qalanjaa taa qurxan, qalanjo iyo rashta hambalyo, farta iyo rashta hambalyo ay iisoo wada qoraysiin. Mida kale haddee naag kale naag hadday iisoo qabsato ee ila sheekaysays ay tiim la ciyaarayso, waxaa leedihiin naagta way taa qurux badan tahay, ha ay leedihiin tarbajitin, waa ay caynaysiin, anigii ay falagaadinaysiin. Bal fiiriya. Teeda kale naftaasaa ii teenteen. Walaahi bilaahi aniga intaasaa idin dulqaatay, qalbi ahaan baa ii disheen, niyad ahaan baa ii disheen, naftaasaa ii teenteen. Iyo ma xishoonaysiin, ma dareemaysiin in aniga bili-aadan idinta camal aa ahay oo idinla mid ahay oo damiir leehay oo adiga dee maaragtay adiga maanta in lagu caayo ma rabtid. Adiga hadda naaga ee anigii aflagaadeynaya ee caynayo, in adiga lagu caayo ma rabtid, in lagu aflagaadeeyo ma rabtid, in nin xiriir taala dhexeeyey in lagu soo qoro ma rabtid, nintii waa ku nacayay naagtaasuu taa raaca in lagu soo qoro ma rabtid. Bili-aadanaad tahay. Marka waxaa adiga qaada laheyd inaa qof walaashaa ah, gabar adiga camal oo walaashaa ah u qaadid waa qalad, ma fiicno. Aa caysid, aa aflagaadaysid, walaahi wax qurux badan ma ahan. Marka waxaan idin dhihi kuley calooshiina i tusteen, ma darateen? Wasiirta nintaas soo qaba muxuu iga rabaa? Calooshiina i tusteen iyo uurtiina, ma darateen? Laakiin ani mar dambe idinma soo qabsanaaye, ma darateen? Mar dambena qolteyga wixii naagaba mar dambe qolteyga way ka yaraanaysaa. Naagaha habraha hadday qolteyga iskaga nafisi jireen ee qolteyga ku badnaan jireen tomatin, haddaan lifetaas soo taro ani arsaaqadeeda Ilaahay baa haayo walaalayaal, ma darateen? Aniga awalba life lacagta ma tuudsanaynin. Lifetan ani awalba inaa istaga keliyaan usoo turi jiray. Intaa sharciga intuu iga maqnaana stress aada u weynaaba ihaayaba, intuu sharciga iga maqan yahay ku nafisaaye. Hadda alxamdulilah sharciga waa helay. Ilaahay waxaa rajeynayaa nolol maaragtay wanaagsan inuu isiiyo oo luuqada ii fududeeyo, kadib qof shaqaysa Soomaali soo saaraysan aan noqdo, yah nin dee i caawiyo, dee bili-aadanba uma baahnay buu, ma darata? Laakiin waxaa idiin sheegaya habrayahow, yaa Inaa wejid istaga dheesheen. Anugu horta miidiya idinma dhaafaayo idinta.